Caalamka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan imaatinka ka qaybgalayaasha shir madaxeedka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaasoo beesha caalamku ay xaqiijisay in lagu qaban doono aagga la ilaaliyo ee gegada diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraalka beesha caalamka ayaa u dhignaa sidan: waxaanu ku boorinaynaa in si dhaqso leh u shiraan ayna u muujiyaan hogaamin, iyaga oo ka ambaqaadaya soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhabo 16-kii Februari ee sanadkan 2021, si loo hirgeliyo hanaanka doorashada ee 17-kii Sebtembar 2020, loona gudbiyo doorashooyinkay iyadoo aanay jirin dib u dhac, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Qoraalka oo sii socdaa lagu daray: waxaanu sidoo kale dhiirigelinaynaa la tashiyada lala yeelanayo saamileyda kale, sida dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka iyo sharci dejiyayaasha muhiimka ah, si loo soo dhagaysta aragtiyadooda loona xaqiijiyo in geedi socodka doorashada uu helo taageero ballaadhan. Nooma muuqato wax kale oo lagu bedeli karo laguna hirgelin karo hanaanka doorashada ee 17-kii Sebtembar iyadoo la raacayo jadwal dhaqsaa una hirgeliya si loo qabto doorashooyin nabadoona, loo wada dhan yahay, xor oo xalaal ah oo laguna kalsoonaan karo. Saaxiibada caalamku ma taageeri doonaan, ayaa lagu yidhi, geedi socod aan loo dhammayn ama dadaallo horseedaya kordhinta muddaxileedyadii hore u jiray, ayaa lagu yidhi qoraalka. Saaxiibada caalamku waxa ay sheegeen inay sii wadayaan dadaaladooda ku aadan inay soo dhoweeyaan saamileyda Soomaaliyeed ee dhinaca siyaasadda. Qoraalkan ayaa waxaa soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, loona soo gaabiya AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Jabuuti, Masar, Etoobiya, Midowda Yurub EU, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, ururka Jaamacadda Carabta ee loo soo gaabiya LAS, Holland, Norway, Qatar, Suudan, Sweden, Switzerland, Turkey, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo weliba Qaramada Midoobay. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.